Ciidamo badeed. Haddaba barnaamijka qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa, dhegaystayaal. Aragtida dhegaystayaasha ayaana qayb ka ah.
In Itoobiya ay samaysato ciidan badeed waa wax aan macquul ahayn, maxaa yeelay maba lahan bad ee ciidanka baddu iyay waardiyeynayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaana moodaa halkaas in Soomaaliya ay hunguri badan ka qabto in ay xeebaheeda iyo dekadaheeda ay iyadu maamusho.
Dowladda federaalka Itoobiya damaceeda dekada goobka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, runtii waxba kagama duwanaa baa la odhan karaa dowladaha Emirates iyo Turki oo iyaguba maal gashaday dekadaha qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa, maadaama ay Itoobiya tahay dal ku dhowaad 100 milyan ah in ama ka badanba, maaragtay, in dekadaha qeybtooda ay maal gashadaan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan ka hormaraynaa haddii Allahodal yidhaahdo intaanan martida barnaamijka u gelin iyo qodobkaasi faahfaahintiisa, wararka caalamka oo diyaar uu leeyahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Xasan Sheekh Cumar. Sawirro maanta soo baxay ayaa muujinaya burburka kiniisad qadiimi ah oo ku taalla magaalada Gaza kadib markii habeenkii Khamiista uu qarax ka dhacay. Xukuumadda Gaza ee Xamaas maamusho ayaa hadda sheegtay in 18 Falastiiniyiin ah oo Masiixiyiin ah lagu dilay qaraxa ka dhacay kiniisadda Saint Proprass, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. BBC da ma aysan awoodin inay xaqiijiso tiradan. Xamaas ayaa horey u sheegtay in dadku ay gabaad ka dhiganayeen kiniisadda, waxayna ku eedeeyeen weerarka cirka inay Israa'iil ka dambeysay. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen xarun laga maamulo oo ay ku lug lahayd gantaalada iyo madaafiicda laga soo tuuro, taasina waxa ay keentay in derbi kiniisad ku taalla aagaasi uu burbur soo gaaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa booqday marinka Rafax ee Gaza si uu uga codsado in loo ogolaado gaarsiinta gargaarka aadka loogu baahan yahay. Antonio Guterres ayaa sheegay in uu arkay baabuur aad u badan oo ay ku raran yihiin biyo, shidaal, daawooyin, cunto, isagoo intaa ku daray in baabuurtan ay noqon doonaan kuwo nololeed iyo farqiga u dhexeeya nolosha iyo dhimashada dadka badan ee Gaza ku sugan. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in xaaladda gudaha marinka Gaza ay tahay mid dhaaftay musiibo. Saraakiisha caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegay in in ka badan 4100 qof ay hadda ku dhinteen duqeymaha Israa'iil. Dhowr hogaamiye oo caalamka ah ayaa xaqiijiyey inay ka qayb galayaan shir madaxeedka ka dhacaya Qaahira Sabtida si looga wada hadlo xabad joojinta colaadda Gaza. Waxay sidoo kale ka fiirsan doonaan dib u soo nooleynta dadaalada ku wajahan xalinta labada waddan ku salaysan. Dhanka kale, magaalada waxaa laga dareemayaa isu soo bax weyn oo lagu taageerayo Falastiin. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in taageerada Maraykanka oo sii socota ay la micno tahay in argagixisadu aysan ka adkaan doonin dimuqraadiyadda. Waxa uu hadlayey kadib markii Joe Biden uu sheegay inuu weydiisan doono Koongareska balaayiin dollar oo gargaar ah oo la siinayo Ukraine iyo Israa'iil. Warkii caalamka waa naginta. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo barnaamijkii Dooda Jimcaha. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, barnaamijku galabta waxa uu ku saabsan yahay oo aan ku falaqayn doonaa damaca dekadoonka ah ee Etoobiya, falcelinta wadamada gobolku ay arrintaa ka sameeyeen, gaar ahaana hadal uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in dalkiisu uu baahi u qabo inuu helo dekad saaran Badda Cas. Abiy waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in dad ka badan 100 milyan oo ah dadka dalkiisa ay dekad la'aan noqdaan. Sanadkii 1993-kii ayaa Etoobiya weyday dekedii xilligaasi oo Eritrea ay ka gooday Etoobiya. Dhinaca kale, Etoobiya oo aan wax bad ah lahayn, sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsaneed dhisitaanka ciidamo badeed. Haddaba qodobkaasi ayaan barnaamijka galabta ku falanqayn doonaa oo miiska noo saaran, waxaana nagala qaybgelaya Doctor Sacdiye Cali Aadan. Maraykanka, gobolka Virginia ayay qadka kaga jirtaa, arrimaha bini'aadanimada ayay u dhaqdhaqaaqdaa, waana qoraa, arrimahana dabcan si wanaagsan ayay ula socotaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Muqdisho ayuu qadka kaga jiraa haatan, waa cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Maxamed Xasan Cabdi oo Darbad loo yaqaano, waa cilmi baare madaxa bannaan kana tirsan aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jigjiga ayuu isna ku sugan yahay.
Dhammaantiin marka hore waan idinkaga mahad celinayaa waktiga iyo sidaad barnaamijka nooga aqbasheen. Soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Magacayga waa Darbad.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Soo dhowow, Doctor Cabdifataax.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xasan Cabdi Darbad oo ah cilmi baare madax bannaan, Jigjiga ayuu haatan qadka kaga jiraa. Maxamed, dabcan hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee dooda dhaliyey, maadaama hadda Etoobiya adigu aad nagala hadlayso oo aad joogto Jigjiga, hadalkaas dabcan waad daawataa laga yaabaa ama dhegaysatay. Bal marka hore si kooban hadalkaasi maxaa loo fasirin karaa, maxaa loo arki karaa, muxuu kula muuqda adiga?
Bismillah. Horta hadalka ra-iisul wasaaraha isagoo duuban wuu ku jiraa khadka, gaar ahaan dadka afka Amxaariga fahmaya. Isagoo la turjumay oo afka Ingiriisiga oo luqad sahla ku qoranna wuxuu ku jiraa khadka, marka waa la geli karaya, waa la eegi karaya. Marka nin Martin Plaut la yidhaahdo ayaa isagoo turjuman khadkiisa ku faafiyey, xubnaha kalena way eegi karayaan, qofkii ubaahna wuu eegi karaya. Anigu si gaar ah waan u eegay, waanaan u akriyey, waan u dhegaystay isagoo hadlaya. Wuxuu la hadlaya actually xubnaha baarlamaanka Etoobiya ama golaha shacabka loo yaqaano. Kow, waxyaabaha uu taabtay waxaa kamid ah issuega ku saabsan badda ama arrinta baddu ama xeebaha badda cas. Ma aha mid xisbigiisa keliya u taala, mana aha xisbiyada mucaaradka mid u taala, waa mid national agenda ama national strategy, grand strategy ereygaasuu isticmaalay, grand strategyga Etoobiya weeyaan ee qarniga 21aad. Sidaasoo ay tahay, sida gobolada iyo aqoonyahanka kala duwan ay uga falceliyeen ama ay uga hadleen ayaa Itoobiyana social mediaheedu aada uga hadleen. Qaar badan way taageersan yihiin hadalka ra-iisul wasaaraha, gaar ahaana kuwa u janjeeda xagga xukuumadda talada dalka haysa. Qaar badani waxay ka qabaan shaki, laakiin isaguba sida uu hadalka usoo dhigay waxay ahayd dooddalin. Maxaan uga hadli weynay? Hadalkiisa waxa ku jirtay, aniga qof kastoo dadka dibadaha ama safaaradaha jooga markay ila hadlayaan way ku dhiiradaan inay igala hadlaan daamka weyn ee Etoobiya ay dhisatay. Maxaan inagu madaxaan uga hadli laanahay xiriirka innaga iyo badda cas inaan yani khad ku yeelano, awood ku yeelano, dekad ku yeelano? Maxay noo diidayaan oo innaga dhexdeena baan u aragnaa arrintaasi inay ceeb ama fadeexad tahay? Maxaynu ugu aragnaa? Marka dooda aan abuurno ayay ahayd hadalka uu jeediyay xubnaha baarlamaanka. Aniga sida iila muuqato waxa weeyaan hadalka ra-iisul wasaaruhu hadal uu iska yidhi maaha, waa waxa weeyaan xubinkii ugu sarreeyey dowladda Etoobiya. Marka diplomatic language oo kula hadlayo wadamada gacanka iyo wadamada deriska ah oo dhan ayay ahayd. Dabcanna anigu waxaan isleeyahay xidhiidho ayaa jira aan weli usoo shaabixin bulshada labada wadamada ku hareereysan, laakiin madaxda ku kooban. Haddaan 3 sanadood ama 2 sanadood kahor dib idin celiyo, xilligii Farmaajo uu joogay, mar waxaa jirta xitaa la hindisayey ilaa iyo Hargeysa in la isugu yimaado oo Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy ay qorsheysteen inay Hargeysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Darbad, waa mahadsan tahay. Hadda mawduucaas ama barnaamijkaas hadda kama hadlayno, waana kugu soo laabanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan siiyo Doctor Sacdiye Cali Aadan oo dalka Maraykanka qadka kaga jirta. Doctor Sacdiya, isla su-aasha aan Darbad weydiiye aan ku weydiiyo, haddii aad aragtay ama dhegaysatay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku saabsan baahida dalkiisa u qabo inuu helo deked saaran badda cas, adigu haddii aad aragtay maxaa kaaga baxay? Maxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Runtii Prime Minister Abiy maaha markii ugu horreysay oo hadallo saan oo kale uu soo tuuro. Haddaad xasuusato dhowr jeer, khaasatan sanooyinkii dambe marka intuu isaga haystay waddankan Etoobiya, yaa waxaa lasoo saaray qariirada Soomaaliya oo Etoobiya lagu daray, oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda lasoo geliyey.
Marka markay Soomaalida buuqdayna oo meel kasta laga kacay oo dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeenna, waa laga bixiyey maabkii. Marka waxaa jira litmus test waxa la dhaho, dadku macnaha saasaa biyaha lugta loo geliyaa inay qabow yihiin iyo inay kulul yihiin. Marka wuu og yahay maanta Soomaali dowlad inayna lahayn u babac dhigi karto. Sidaas darteed wuxuu tijaabinayaa dadka Soomaaliyeed inay soo jeedaan. Wuxuu ka hadla taariikhdii iyo siday boqortooyadii Aksum in ay ayada ka tirin jirtay ilaa Badda Cas inteeda badan, ayna ka faa'iideysan jirtay wax alla waxay u baahan tahay, haddana ay ka faa'iideysan karaan hadday doonaan. Wuxuu kaloo ka hadlay maabkii, macnaha qariidadaas siday ahayd, buuggiis inuu aga hadlay. Laakiin nasiib darro, annaga Soomaali haddaana kama hadli karno Soomaali Galbeed iyo siday Soomaaliya u lahaan jirtay. Marka
Waayahay, maya, hadda qodobkaas ma ka hadlayna, waxaynu ku ekaanaynaa hadda damaca Etoobiya iyo doonista Etoobiyaan ka hadlaynaa iyo sida looga falceliye.
Hay. Ha, marka midnimada Geeska Afrika uu ka hadlay iyo sida ay Etoobiya aga faa'iideysan karto baahida Etoobiya ay u qabto badda. Etoobiya mar horey samaysatay ciidamo badeed ayadoon bad lahayn. Marka already way sii gogol xaaratay, mar horey sii gogol xaaratay. Markuu leeyahay 150 milyan oo Etoobiyaan ah yay dadka Etoobiya ay noqon kartaa dadkeeda sanadka 2030-ka, dadkaasuna kuma noolaan karaan buu yidhi xabsi qariideed, sababtoo ah way qaxi doonaan. Marka wuxuu leeyahay laga hortago, dadkiisi buu kicin hayaa. Marka waxaa weeye wuxuu kutusahayaa hamigiisa heerkuu gaarsiisan yahay. Badda Cas buu hadda ka hadlay, laakiin wuxuu afka ku dhuftay macnaha Saylac buu afka ku dhuftay. Saylac hadduu afka ku dhuftayna, waxay kutusaysaa inuu halkaas isha ku hayo hadduu Eritrea ka waayo, sababtoo Eritrea dowladdeeda mar hore way jawaabtay, wayna u jawaabtay. Annaga laakiin Soomaali ahaan, dowladda Soomaaliya haddayna ka falcelin karin dadka Soomaaliyeed siday u kaceen inay u kacaan weye awalba.
Dowladda Soomaaliyeedna way ka falcelisay dabcan, warbaahinno kaley la hadashay. Waayahay, waad mahadsan tahay.
Maya, maya, kamayna falcelin. Cali Cumar oo ah wasiiru dowla yaa Bloomberg la hadlay. Waa portfolio ma laha. Madaxweynaha kama hadlin, prime ministerka kama hadlin, wasiirka arrimaha dibadda kama hadlin. Prime minister wey waxa arrintan yiri.
Aad baad umahadsan tahay, Dr Sacdiye, waa kugu soo laaban doonaa adigana. Aan markaan u gudbo Dr Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo Muqdisho qadka kaga jira. Dr Cabdifitaax, damaca Etoobiya dabcan waa laga hadlay iyo sida hadalka ra-iisul wasaaraha uu u ekaa iyo sida ay u arkaan mas-uuliyiinta hadda kaa horreeya way ka hadleen, laakiin Etoobiya miyaanay xaq u lahayn in ay raadiso waxa dadkeedu ay u baahan yihiin, kana raadiso dalalka deriska la ah? Dalalku ha ka hadlaan ayagoo siday rabaan ha uga jawaabaan, laakiin iyadu horta xaq ma u leedahay in dadkeeda ay wax u raadiso?
Xasan, waa mahadsantahay. Horta Etoobiya hadda hadalkan Abiy Axmed wuxuu qiil uga dhigay laba arrimood. Midi waxa weeye baaxadda dalkiisa ku fadhiyo aada u ballaaran oo keenaysa baahida ah in Etoobiya ay hesho deked iyada u gaara. Midka labaadna taasuu la xidhiidhaayo waxa weeye Etoobiya oo dhaqaalaheedu kordhayo in iyana ay muhiim tahay inay yeelato, maxaa la yidhaahdaa, gelitaan toos ah oo badda ah. Marka waxaa muhiim in hoosta laga xaqiiqo labadaa arrimood midna sida uu qiilka ugu sameeyey umalayn maayo in qiil loogu helayo. Mathalan haddii aan soo qaadno xagga baaxadda dhulka, Etoobiya ma aha wadanka keliya ee baaxadda dhulka intaa la-eg leh ee aan bad lahayn. Waxaa jira wadamo waaweyn ay kamid tahay Kazakhstan, oo Mongolia kamid tahay, oo Chad kamid tahay, oo Niger kamid tahay, oo Mali kamid tahay. Dhammaantood way ka waaweyn yihiin dhul ahaan Etoobiya. Badna ma laha, dhibna kuma qabaan bad la-aanta ee adduunkana way la ganacsadaan, jaarkana nabad bay kula nool yihiin. Midda labaad ee uu ku saleeyeyna waxa weeye dhaqaalaha, oo yani Etoobiya dhaqaalaheedu uu aada u korayo, markaana ay deked u baahan tahay ay gaar u leedahay. Taana wadamada yacni hadda haddaad eegto bad la-aanta ah ee haddana dhaqaaluhu uu aada uga ballaaran yahay, aadana uga horumarsan yahay Etoobiya, waxaa kamid ah Switzerland oo dhaqaalaheedu 800 bilyan oo dollar GDP goodu yahay. Waxaa kamid ah Austria, Kazakhstan, Czech Republic, Hungary, Slovakia. Wadamadaasoo dhan way ka ballaaran yihiin dhaqaalahoodu ka Etoobiya. Etoobiya waa 111 bilyan GDP goodu. Kuwaasina waa inta udhaxaysa 800 oo bilyan oo Switzerlanda iyo Slovakia oo ugu yaro 116, maxaa la yidhaha, uu dhaqaalahoodu iyo GDP goodu. Marka yacni taana umalayn maayo inuu qiil fiican ugu helayo.
Ani waxaan isleeyahay motivationka iyo kalifaadda hadda kaliftay inuu Abiy Axmed arrintaa ka hadlo, de waxay u badan tahay un isaga oo raba inuu ku biiro dad badan oo hore oo sidiisaas oo kale ultra nationalist dadkan la yidhaahdo oo wadaniyadu ay aada ugu xadkarto, Menelik iyo Xayle Salaase ay kamid yihiin oo sheegashada noocaasa samayn jiray, iyo mala Ethiopia oo uu aaminsan yahay haddaanay bad lahayn powerka military ee ay yeelan karto sida ay iyadu rabto uma project garayn karto. Midda saddexaad anigu aan ka shakisanahay ee aan isleeyahay way jiri kartaana waxa weeye inuu la hadlayo audience gudaha ah oo matalan oo kale uu isleeyahay maadaama culays badan gudaha ka jiro, grubyadan Amxara nationalist la yidhaahdo aadka ugu xag jira wadaniyadda Ethiopia, inuu isleeyahay malaa pressure xaggaa ka jira haddii aad u gacan haadiso inay culayska ka yareeyaan.
Waaya. Marka haddiiba waxyaabahaasi xitaa haddii ay jiraan waxyaabahaasi oo dhan, maxaa xilligan ku soo beegay?
Dabcan waxaan isleeyahay waxaas de waa iska wax malaawaale, wuxuu isagoo afkiisa ka sheegay waa intan hadda aynu ku haysanay aynu maaragtay aynu leenahay, laakiin innaga midaynala gudboon haddaanu yani deegaanka Soomaaliya dadka jamhuuriyadda Soomaaliya degan.
Taa waa u imaan doonaa, Cabdifataax, waa u imaan doonaa waxa Soomaalida la gudboon iyo waxa ay Soomaalidu haatan ka yidhaahdeen arrintan, laakiin waynu ognahay Etoobiya.
Waxaa kusoo beegay su-aasha haddaad weydiiso, waxaa kusoo beegay isbeddel weyn baa adduunka geopoliticskiisa ka jira. Powerkii adduunkaa si cusub u shape garoobaya, oo marka hore powerka adduunku wuxuu iska ahaa muddada hadda wuxuu iska ahaa yani in cid gaari ay ka taliso, laakiin hadda wuu firdhay, waxaa batay multipolar buu noqdo, waxaa batay maxaa la yidhahdaa wadamadii xoogga lahaa ee ku tartamayay saaxadda adduunka ee powerka. Marka waxaa iska dhacda marka howlahaas oo kale ay yimaadaan in regional power ayana soo baxaan oo ay rabaan inay meel ka xaadxaadhaan powerada waaweyn adduunka ee isbedelaya dib u qaadoobaya u qaabeysmaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed Xasan Cabdi. Taariikhda horta horey ma u dhacday in Etoobiya ay u baahato tusaale ahaan badaha dalalka ku hareereysan ama Bariga Africa ama Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya? Horey ma u dhacday?
De malaha hore ma u dhacday maahae, kolley anu waxaan hubaa intii TPLF ay wadanka ka talinaysa dhammaan dekedaha Soomaalida dhan way isticmaali karaysa, cid ka hor joogtayna ma jiro. Weliba faragelinta ka badan ayaa jirtay, anu sidaan aaminsanahay. Xeebaha Somaliland way isticmaali jirtay, kuwa Puntland way isticmaali jirtay, laakiin si qarsoodiya oo iyaga iyo maamulada meelaha ka dhisan ay leeyihiin ayuu isticmaali jirtay. Marka wax dheerle afka lagu ballaadhin karayo oo la odhan karayo Ethiopia way isticmaashaa dekedaha ma jirin. Haddii dhanka kale laga eego, xitaa mar waxaa jirtay raashinka xataa caawimaada ee Ethiopia isticmaalaysa laga soo dejin jiray Dekeda Berbera oo WFP, United Nationka hay'adan uqaabilsan raashinadu ama gargaarka cuntadu ay soo marin jirtay Dekeda Berbera ayaa jira. Taasna waxay wax wada hadal ku yimiday, laakiin wax publica ka qarsoon bay ahayd oo u dhexeeya maamulada meelaha ka taliya iyo dowladda Ethiopia.
Waayahay, waa mahadsan tahay Dr Sacdiya. Dad badan oo arrintan ka falceliyey waxa ay leeyihiin haddiiba inkastoo Etoobiya hadda si gaara aysan u dhihin Soomaaliyan badda ka rabnaa, laakiin haddana ra-iisul wasaare uu afka ku dhuftay badda Saylac oo kale oo Somaliland ah. Haddana waxaa la isweydiinaya, waxaa laleeyahay haddiiba dal uu maalgashi ku samaynayo dekedda, dabcan dalka iskale dekeddaasina faa'iida ugu jirta, dalkaasna faa'iiduu ka helayaa. Marka aragtidaasi maxaad ka leedahay?
Runtii maalgashi horta ma xuma oo adduunka oo dhan investment waa maalgashi waxa la dhaho waa jiraan. Laakiin annaga hadda dhibka ugu weyn oo Soomaali haysto waxaa weeye weli annagiibaa halgan ku jirno markay noqoto la dagaalanka argagixisada dhaqaalaha, xuduudaha annagiioo furan meelna maanta gacanta Soomaaliya uguma jirto. Marka haddii uu dhaho inaan isticmaalaan rabaa ee fee ha laiga qaado oo canshuur in laga qaado, macnaha laba jeer ah markay soo degaysa iyo markay baxaysaba iyo waxyaalo saas oo kalea in la sameeyo oo regulations loo sameeyo waa la sameyn karaa. Laakiin asaga wuxuu leeyahay waa maal gashanaynaa, meaning annagaa dhisanayno, hagaagsanayno, markaasaa sida hadda Berbere waagi ay ku dagaalamahayeen yaan ku yeelanaynaa qayb. Mideeda kalena waddan mar hore ay dadka dowladdaas ay ciidamadeeda joogaan waddankaaga, hadday ku dhahdaan baddaadi baan haddana maal gashanaynaa, ciidamadii baad iska bixin la'da oo ilaa meel kasta hadda Soomaaliya ku jiro, khaasatan South West iyo Jubbaland, Gedo dhinaceeda, seebaad u bixinaysaa baddaadi hadday gacanta ku dhigaan? Waxaa weeye Etoobiya qorshay wadataa. Mideeda kalena su-aasha daa aad weydiisay Iftaax oo iga horreysay, Abiy howlo badan baa ku furan. Tigree buu la dagaalay, meeshaad egtay arrinta gaartay, Etoobiya dhibaato badan baa soo gaartay, hadda Amxaaradii buu la dagaalahayaa. Marka wuxuu rabaa inuu dadka ku mashquuliyo, bad baa idiin soo dhicinhaya iyo bad baa idiin keenhaya. Marka maalgashi waxba ma dhibayso haddii ay ku salaysan tahay sharci, beritana laga bixi kara markii la doono oo dadka Soomaaliyeed ay ka bixi karaan. Laakiin hadda sida aan ku soconno waxay noqon kartaa intaan meelna lagu xiro, hadhowna aan ka bixi weyno, dowlad naga bixisana aan weyno. Marka waxaa fiican biyo intay
Laakiin arrinta mashquuliska waxaa tiri Cabdifataxna wuu sheegay dabcan, haddiiba dad mashquulin ay ka tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa laleeyahay ciidamo ayay samaysatay oo ciidamo badeed ah. Arrintaasi horey xataa dadku waa isku weydiinayeen, iyadoon bad lahayn siday suurtagal ku tahay haddana in ciidamo badeed la dhiso? Marka sidee isku qabanaysaa in dadkii uu mashquulinayo haddana dhinacii kale ciidamo badeed laga diyaarinayo?
Maya, way isqabanaysaa, sababtoo Meles Zenawi bay hawshaan ku bilaabatay ciidamo dhisidda. Marka qorshihii siduu u socday oo ahayd inay wax qabsadaan oo baddaas ayaga ay ka faa'iideystaan oo ciidamo ay dhistaan, iyo inay howlo kaleeto ay ku mashquulsanaayeen ay qabsaan samaystaan oo ahayd badahan in Soomaaliya inay midkood un gacanta ku dhigaan, iyo dagaalkan kusoo kordhay oo Etoobiya maantayta ayna cago ku taagnayn, waa laba kala duwan. Marka asaga labadiibuu rabaa inuu isqabadsiiyo. Hamigii hore oo ay wadeen boqortooyadii horeeta iyo Sanaawigiyo hadda dhintay sanooyinka lasoo dhaafay iyo asagiyo dowladdaas kusoo tababartay, hamigii buu rabaa inuu meel mariyo. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu dadkan iska mashquuliyo, sababtoo Etoobiya sidaad ogta dagaal bay ku jirtaa. Marka laba wax buu rabaa, two killing two birds with one stone, laba wax buu rabaa inuu hal mar isla meel mariyo. Marka ninkan ma aha nin iska hadla, hadalkiisana iskama soo duulo. Annaga unbaa mashquulsan oo kala qaybsan oo qabiil ku mashquulsan, moodanaynana inuu annaga keliya uu dan naga leeyahay. Hadda waxaa soo baxday warqad ay soo saareen, waad aragtay, Awdal State Movement, maad aragtay warqadaas ay leeyihiin Umahadnaqahayaan Abiy.
Waayahay. Waa tahay, waxaan rabaa inaan u gudbo, waa mahadsan tahay Doctor Sacdiya Cabdi Fataax. Dalalka Etoobiya dariska la ah, Jabuutiya la ah, waxaa la ah Sudan, waxaa la ah Eritrea. Waxaad moodaa hadalka ra-iisul wasaaraha intaasna baday leeyihiin dabcan. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya si gaara dadka Soomaalidu in ay uga boodeen ama ay u hadal hayaan ayaa la arkaa. Marka maxay tahay waxa Soomaalida u gaarka ah marka la yimaado Etoobiya damaceeda la xiriira helitaanka bad?
Soomaalida ku gaara kow, Soomaalidu waxaa ka dhexeeya Etoobiya muran ka dheer kuwa wadamada kale ka dhexeeya baa Soomaaliya iyo Etoobiya soo dhex maray. Laba, Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Africa. Waxaynu ku fadhinaa almost badda Africa ay leedahay oo dhan 10% kamida innagaa ku fadhinaa. Saddex, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad aanay ay u nugushahay cadowga banaanka uga imanaya ama ciddii damca kasoo gala banaanka uga imanaysa organize garaysan. Sidaa hadda ay Sacdiya sheegayso, waa dad dadkiisi iyo dalkiisi iyo dowladdiisiba ay kala daadsan tahay. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa ku jira awareness ay ka falceliyaan marba wixii culayska kaga yimaado dibadda, iyagoo inta badan ilaaba waxyaalaha ay farqiga dhexdooda u dhexeeya, inkastoo mar walba ay jiraan dad maaragtay iska opportunist oo arrimaha u riyaaqa ay iska jiri karaan. Marka waxaa jira culaysyada Soomaalida u gaarka ah ee aan wadamada kale. Laakiin
Marka ma loo arki karaa iyagu Soomaalidu, ma loo arki karaa Soomaalidu in iyagu aan wax iyaga si gaara aan ugu jeedin ay isku soo jeedinayaan oo arrintaa iyagu ay abuurayaan mararka qaar, ma loo arki karaa?
Ma waxay u baahan in hoosta laga xiriirtaa. Actually hadda waqtigan aynu joogno, Soomaaliya waa dalka sida ugu fudud uga falceliyey arrintan. Ilaa hadda sidaad og tahay, wasaaradda arrimaha dibaddu si muuqata mowqifkeeda ku aadan arrintaa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay kamay weli kama falcelin. Caadiyana dowladuhu marka magacooda dowlad kale ay soo hadal qaado, hadday doonaanba, maxaa la yidhahdaa, luqadda ay ku jawaabayaan luqad fududba ha ahaatee, way ka falceliyaan. Marka Soomaaliya ilaa hadda falcelin weyn oo arrintaa ay ka samaysay ma jirto. Waana loo baahan yahay baan umalaynaya in falcelin laga sameeyo diplomatiga oo aan aggressive ahayn, laakiin mowqifkeena aynu ku cadaynayno oo dadka isaga xukunkiisa hoos joogaan ay ku ogaanayaan, caalamkuleyna la ogaanayo, dadkeenuna ay ogaanayaan mowqifka dowladdeenu ka taaganta.
Waayahay, Maxamed Xasan Darbad, dalka Etoobiya maadaamaad joogto, warbaahinta iyo dabcanna waa la socotaa, Soomaalida say uga falceliyeen hadalkan waynu aragnay. Hadalkaadii waxaad ku bilowday dadka reer Itoobiyana way ka falceliyeen, qaarna way ay taageereen. Bal ayagu siday uga falceliyeen, haddaad dadka tusaale ahaan taageersana oo dhanka xukuumadda u janjeera siday uga falceliyeen, maxaad sawir naga sii kartaa?
Horta marka hore aan ku bilaabo, walaale, warqadan ra-iisul wasaaruhu hadalkan u jeediyey miduu iska jeediyey maahana, waa mid kasoo baxday wasaaradda nabadda, wasaaradda la yidhahdo, waana draft ay soo saartay wasaaradda nabadda oo titlekeedu yahay Ethiopia danta ay ka leedahay, principles and concept ay ka leedahay badda cas, waa wasaaradda nabaddaa soo saartay. Marka tii buu qodobo ka soo qaatay, animation system isagoo yani tusaaleyaalna isticmaalaya ayuu soo bandhigay. Xagga falcelinta haddaan usoo noqdo, warbaahinta dowladda gebi ahaanteed arrintan waa laga wareystay, dad kala duwan baa laga wareystay, academician baa laga wareystay, siyaasiyiin baa laga wareystay. Yani intooda badankooda, sidaad dee la socoto ama aad ka warqabtaan xaaladda Ethiopia, yani way adag tahay inaad maqashaan dad kasoo horjeeda oo miidiyaha soo fadhiya oo fikirka ra-iisul wasaaraha difaacaya, yani ka hor imanaya. Dadka ka hor imanaya oo dadka diasporaha ku nool, laakiin dadka gudaha jooga si qeexan oo cad ugama hor iman karaan. Haddaan kusoo qaato tusaale ahaan Fana, Radio Fana oo ah iyo television ba isugu jira oo hay-adaha dowladda maamusha kamid ah, debate baa ka socday. Debatekaasi waxay ku doodayeen nimanka la wareysanayey iyo haweenka la wareysanayeyba Ethiopia inay xaq u leedahay, hadalka ra-iisul wasaaruhu inuu sax yahay. Shalay oo ugu dambeysay Ethiopian Press News Agency, Ethiopian News Agency ama Ethiopian Press
Waayahay, marka maxay muujinayaan? Qaab caynkay ku raadinaysaa haddii xaq u leeyihiin Itoobiyaankii oo sida ay qireen iyagoo sidey rabaan marka dowladda Etoobiya iyo dadku markay ka hadlayaan, sidey rabaan in lagu raadiyo?
De horta waxaa quman inaan malaha qoraalka inaan dib u eegno. Ra-iisul wasaaraha laftiisu hadalka wuxuu kusoo khatimay, Xayla Silaase ayaa la weydiiyey buuri waagii uu dalka ka talinayey biyaha Niilka ha isku taabanay. Marka wuxuu yidhi, anigu maanta awood ma lihi, laakiin caruurtayda ayaa ka jawaabi doonta oo hawsha qaban doonta. Aniga maanta haddaad i weydiisiin buu yidhi, aniga oo abiya, haddaad i weydiisiin miyaad ku dhacdaa inaad badda cas ka hadasho oo tallaabo qaadato, waxaan idin odhanayaa maya, awood ma lihi, laakiin carruurtaydaa u leh. Marka taasi waxay tilmaamaysaa waayididiilo iyo hami ku jira oo weligeedba taariikhda Itoobiyana ku qoran tahay in Ethiopia ay doonaysa danaynayso badaha, laakiin xilli baa la fulinaya iyo goor baa la fulinaya waxay ku xidhan tahay hadba sida ay ugu suurto gasho, ay fursad uga hesho deegaanada ku xeeran.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Doctor Sacdiya. Sidaasi uu ka hadlay Darbad oo Jigjiga jooga iyo qaabka dadka reer Etoobiya ay uga falceliyeen iyo sida hadda uu ka dhawaajiyey oo ah qaabka ay ku raadinayaan iyo arrintan siday ay u tahay soo jireen, adiga aragtidaadu maxay taad ka qabto?
Dadka reer Etoobiya siduu sheegay ma hadli karaan. Runtii waxa hadlahaya waa diaspora inta badan, waxa dadka dibadda jooga, qurba joogayaasha weeye. Marka Etoobiya dadkeeda waxay ka yidhaahdaan iyo waxayna ka dhihinba, prime ministerkoodii iyo wasaaradda hadda wiilka uu sheegay, walaalkana uu sheegay, waxa ay kasoo saartay arrintan waa arrin ay wadaan, horeyna u soconaysaa haddii Soomaali ayna ka hortegin, khaasatan baarlamaanka Soomaaliyeed, sida dhexal dhowr baarlamaankii waktigii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, haddayna sameynin oyna ilaalinin waddankan intii tabar aan ka yeelanayno, Soomaaliya tabar ka yeelanayso, waxba ma aragtay, lama ilaalin karo, lamana hayn karo. Marka dadka Etoobiya waxay ku jawaabaan runtii wax badan annaga nooma kordhinayso, dadka Soomaaliyeed bay ku xiranta siay aga falceliyaan. Fiiri, wuxuu yidhi webiga Shabeelle iyo Ganaane waa wuxuu sheegtay inay tahay khayraad ay deeq u siisay Etoobiya oo kale inay tahay Soomaaliya. Macnaha halkaas xataa wuxuu kutusayaa webiyada xataa inuu hanqaltaagahayo.
Laakiin webiyadu dhanka Etoobiya ka yimaadaan, soo maha sida saxda ah?
Maya, dee way ka imaadaan, laakiin this is a human rights issue. Biyo in la xiro oo faraha lala soo galo in la xiro waxaa weye xuquuqul insaanka ku
Maya, hadda meel lagu xirayo, Sacdiya, lama sheegin, laakiin haddana markii arrimahan si guud looga hadlo, tusaale ahaan, ma saamayn kartaa doonista Etoobiya dhanka Soomaaliya hadday u jalleecsato? Oo hadda ma ogin meel gaar ah oo ay ku jihaysan tahay, laakiin haddii ay timaado in Etoobiya iyo Soomaaliya ay yidhahdaan aan ka wada hadalno deked sidii Etoobiya ay ku heli lahayd, arrintaasi ma saamayn kartaa?
Maya walaalkay, waa runtii waxaad moodaa inaan rabno inaan ku warwareegan hadalkiisa keliya, laakiin taariikhiyan aanan fiirin wixii horey u jiray, waxa hadda uu yiri iyo waxay noqon karto. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, hadalka keliya inaanan fiirin ee waxaa weeye hadalka meeluu salka ku hayo iyo meeluu u socdo weye. Soomaaliya ciday rabtay la heshiin kartaa, laakiin heshiiskaasi waa inuu noqdaa heshiis dadka Soomaaliya dan ugu jira. Haddaa su-aal waxaad weydiiso, soo xaq uma laha Etoobiya inay wax raadsato? Dowlad kasta xaq bay u leedahay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed maxaa xaq ah oo leeyihiin yaan ka hadlaynaa. Marka iga raali oo teleefona soo galay. Marka taasaan ka hadlaynaa, dadka Soomaaliyeed maxay danta ugu jirtaa. Taas annaga mar walba aan ka hadlana, su-aalahaasna way su-aalaha haboon inaad na weydiiso. Annaga waxay danta noogu jirtaa dadkeena iyo
Waa usoo soconnaa Soomaaliya maxaa la gudboon, waynu usoo soconnaa. Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Waan usoo soconnaa, dhowr jeerna waad i xasuusisay. Waan usoo soconnaa Soomaaliya maxaa la gudboon iyo waxa Soomaalida oo dhan ba la gudboon, laakiin waxaan rabaa hadda inaan siiyo qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay. Waan idiin soo laaban doonaa, bal aan dhegaysanno qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo deegaano kala duwan jooga oo qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiimanay magaalada Boorama. Haddii aan raygay ka dhiibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii tan iyo 1993-kii markii ay Eritrea ka goday Etoobiya, waxay Etoobiya geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay bad u heli lahayd, iyadoo aynu ognahay in marar badan ay dagaal ku qaaday dhanka badda ah dalalka ay jaarka yihiin ee Masar iyo Suudaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in dhanka Soomaaliya hadda u soo jahaysatay, iyadoo maalmihii u dambeysay aad loo hadalhayay badda Saylac ee ku taalla gobolka Awdal. Runtiina badda Saylac ee gobolka Awdal waxa wax laga weydiiyaa waa Somaliland, khaasatan dadka degan gobolka Awdal. Waxaa isweydiin mudan, Etoobiya miyay heli kartaa bad ku taalla Soomaaliya? Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum bahda BBC, dhegeystayaasha iyo martida ka qaybgalaysa barnaamijka. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca, run ahaantii waa wax aad iyo aad loola yaabo, islamarkaana kasoo horjeeda qaanuunka caalamiga ah, sababtoo ah in Etoobiya ay samaysato ciidan badeed waa wax aan macquul ahayn, maxaa yeelay maba lahan bad ee ciidanka baddu iyay waardiyeynayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaana moodaa halkaas in Soomaaliya ay hunguri badan ka qabto in ay xeebaheeda iyo dekadaheeda ay iyadu maamusho. Waxaana looga baahan yahay in ay ku baraarugto dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed Etoobiya in ay hunguri ka qabto, islamarkaana ay dooneyso in ay Soomaaliya saameyn ku yeelato. Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku dhawaaqay inay badda cas ay ka helayaan takad, runtii wax natiijo ama soo kordhinayso. Waxaana wanaagsan in dalalka Afrikaanka ee ku hareereysan badda cas inuu heshiis la galo. Sidaas ayay wax uga suuragari karaan ama ogolaasho ka helaan, sababtoo ah dal walbo wadan dadkiisa ayaa wax laga warsadaa. Waad salaamantihiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaaliya. Magacaygu waa Sayid Cumar Xuseen Cabdulle oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Damaca Etoobiya ee ku saabsan helitaanka dekada saaran badda cas runtii waa arrin xaqiiqa, sababtoo ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay. Sidoo kale waxaan ognahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu marar fara badan sheegay in Etoobiya u baahan tahay dekad. Sidoo kale waxaa caddeyn kugu filan in Etoobiya ay samaysatay ciidamo badeed iyadoo aan bad lahayn. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan arrintan dhegeysan. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan Etoobiya la gelin wax heshiisa oo ku saabsan iskaashi dhanka dhaqaalaha oo dekadaha ku saabsan, sababtoo ah Etoobiya ma rabto dekad ay isticmaasho, laakiin waxay rabtaa dekad iyadu ay leedahay. Waxaana isleeyahay dalka ugu jilicsan ee Etoobiya ay isku dayi karto inay dekad ka qaadato inay tahay Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya iska jilicsan tahay.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Mawlid Mascade Dhabarey oo jooga degmada Goldogob. Haddaan ra'yiga ka dhiibto dowladda federaalka Etoobiya damaceeda dekada goobka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, runtii waxba kagama duwanaa baa la oran karaa dowladaha Emirates iyo Turki oo iyaguba maal gashaday dekadaha qeybo kamid a Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa maadaama ay Etoobiya tahay dal aada magaranaysaa ku dhowaad 100 milyan ah in ama ka badanba, maaragtay, in dekadaha qeybtooda ay maal gashadaan. Hadday qabsasho noqon lahayd, dal dal qabsan kara maanta kama jiro adduunka. Hadday investment iyo maalgashi sameynayaan, waxaan odhan lahaa anigu dekadaha qeybo ka mid ah, hadday Saylac noqon lahayd iyo hadday dekado kale noqon lahaydba, sidii loola macaamiltamay dalalkaas oo kale Iyadana in loola macaamiltamo, waayo iyadaaba nooga dhowo dariskaya ah. Waa mahadsantii BBC.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda qodobkan dooda galabta ku saabsan kasoo markaasi kasoo dhiibtay. Dhegeystaha ugu dambeeye aan martida kusoo laabto. Dhegeystaha ugu dambeeye waxa uu ka hadlay inay jiraan dalal kale oo deegaanada Soomaalida jooga oo uu ka magacaabay Imaaraadka oo kale, in dekedaha ay maalgashi ku sameeyeen, Itoobiyana aysan waxba uga duwanayn. Doctor Cabdifataxna ku bilaabaya, aragtida dhegeystahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Maalgashigu sidiisaba marka dowladuhu ay assess garaynayaan ama ay maxaa la yidhahdaa ku sameynayaan dib u eegista maalgashiga, waxay eegaan waxyaabahan la yidhaahdo critical infrastructures. Yani waddan waliba wuxuu leeyahay kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ah oo si gaar ah ay tahay inuu fiiro gaala ugu yeesho cidda uu ogolaanayo, cidda aan u ogolaanayn inay maalgashadaan. Marka innaga dekeduhu waxay inoogu yaalaan meel muhiima, lianna waxa aynu gadaynaa waa 3000 oo yani kilomitro waxaanu leenahay xeeb ah. Waxaa ugu muhiimsana dalkeenu maanta uu Afrikada kale kusoo kordhin karo marka isdhaafsiga ganacsiga la eegana waxa weeye inaynu dekedaha horumarino, ka dhigno meel looga adeego qaaradda inteeda aynu gaari karno. Marka meelaha caynkaasoo kale muhiimkainoo ah, wadamada ay murano siyaasadeyna dhex yaalaan in ay maalgashi ku samaystaan xasaasiyadeeda gaarka abay leedahay. Oo marka inkastoo aynu ogol lahay, laba shay baa muhiim in la kala qaado. Waxaan ay la yidhaahdo rights iyo privileges, yani waxa wadan xaq u leeyahay iyo waxa aan xaq ahayn tacaamulka un ku yimaada. Wadan waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii dalkiisa gudihiisa ah uu isagu sida uu u arka dantiisa uu uga taliyo, adduunka kalena uu kula tacaamulo taladaa gudihiisa isagu kasoo gaaray. Waxna waxa weeye wax iska privilege oo wadamadu markay ganacsanayaan, ganacsigu xaqa ma aha, yani wadanku wuu xidhan karaa, maogtay.
Waaya.
Anigu Ethiopia hadda waxaa laga dhisa ma oran karno, yani ganacsigu, laakin de waxaa iska furan. Marka in iyadana labadaana la kala saaraa iyana muhiima. Marka waxa ay kaga duwan yihiin wadamada kale ee aynu siinayno maalgashiga, uu kamid yahay Turkiga iyo Imaaraadka iyo wadamo kale oo dee iman kara mustaqbalka, waxaa laga yaaba Maraykanka laftiisa iyo wadamo kaleba inay ka yeeshaan interest in Soomaaliya ay dekedeeda maalgashadaan. Waxay kaga duwan yihiin kuwa dalna iskuma hayno, dadna iskuma hayno. Kuwan waxa weeye jaarkaynala ah, dad iyo dalba waynu isku qabanay, iyaynaan iskuma hayno, laakiin taariikhdaana dhex taalla, isqabsi iyo taariikh maaragtay u baahan in la tixgeliyo marka maalgashiga la sameynayo.
Waaya. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Darbad, waxaa jiray heshiis Etoobiya hadda ka hor ay la gashay Somaliland, sidaan filayo, oo ku saabsanaa dekedda Berbera in ay maalgashiga qayb ka noqoto. Kadibna waxaa la leeyahay shuruudihii lagu xiray kama aysa soo bixin oo arrintaasi Etoobiya way sii wadi weyday. Marka haddiiba halkaa ay hawshii ka socon weyday oo taa inay ka qayb qaadato ay socon weyday, tusaale ahaan, see hadda suurtagal ku tahay in deked dal kale uu leeyahay ay gacanta ku dhigto oo ay maalgashi ku samayso Etoobiya?
De walaal, waad mahadsantihiin. Horta marka hore akhyaarta kale ee igula jirtana aad baan u salaamaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxaani hadalkani laba weji ayuu leeyahay uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Midi waxa weeyaan signal message uu dirayo dalalka gobolka oo dhan, dalalka Ethiopia ku hareereysan, laga soo bilaabo min Eritrea ilaa iyo Soomaaliya. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna, hadalkiisa waxa ku jirtay haddaanan xilligan anu wakti ulahayn oo sidii Xaile Salaase sidaa yidhi ubadkaygaa u yeelan doonaa. Marka waa hadal saameyntiisa le ee hadal la iska yidhi horta maaha. Berbereed waxay ga weydiisay, waa run, marar badan waxay jirtay wadahadale xitaa Ethiopia iyo Somaliland yeesheen. Bilo ka hor xitaa waxay jiray wafdi Somaliland, wafdi ka socda Ethiopia inay Somaliland tegeen. Xilligan munaasib ma tahay? Anigu waxaan arkayaa dhaqaalaha Ethiopia oo xilligan ay aada u naafeeyeen ama aada ugu nugul u nugleeyeen dagaalada kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda jiraba. Aniga suurtagal iguma muuqato sanadkan iyo ka ku xigaba inay Ethiopia fursad u heli karayso negotiation ama wadahadal la geli karayso dalalka ku hareereysan Ethiopia si ay bad u hesho. Optionka keliya, haddaanan qaldanayn, malaha la isweydiinaya waxa weeye: Ethiopia military ahaan ma uleedahay oo karti ma Uleedahay military ahaan inay ku qabsato, taasina ani waxay u muuqataa xilligan maya.
Waayahay, Dr Sacdiya, maadaama arrintaani soo jireenta oo hogaamiyaasha Etoobiya ay marar badan ku haminayeenba inay bad helaan, hadalkaasna aanu weli u suurtogelin, oo dabcan hogaamiyaal sanooyin badan kasoo wareegtay xilligay dalka xukumayeen ay arrintaa ku hami jireen oo ilaa hadda aanay hirgelin, muxuu hadalkani kaga duwan yahay kuwii horey ay u sheegeen hogaamiyaasha Etoobiya?
Waa siday waxay horey u sheegeen. Waxaa weeye horta isku dayaamada macnaha ma hungooba. Mar walba haddii la isku dayo, mar unbaad maaragtay aad derbigaa jebin doontaa. Soomaaliyana maanta waxay taagan tahay waktigii ay ugu laciibsaneed oo cid walba ay ka faa'iideysan karta, khaasatan Etoobiya. Sidaan horey kuwa iriba, ciidamaha dalka Soomaaliyeed ka joogo oo aan ku hoos jirin ciidamada ATMIS. Marka waagii hore Soomaaliya dowlad waxay lahayd xoog leh, ha ahaato 60skii, dadka Soomaaliyeedna waa isku xirnaayeen. Hadda laakiin waxay aga faa'iideysan kartaa dadka Soomaaliyeed aad bay u qaybsan yihiin dhan walbaba. Marka mar walba waa inay isku dayaan ayaga Etoobiya, waxa u hirgeli karana ay fiiriyaan, ee ma aha talow Soomaaliya ma marin karnaa arrintan mise ma marin karno. Marka taariikhiyan waa runtaa, wayna ku riyoodeen, wayna ka hadleen, wayna isku dayeen, wayna isku dayi doonaan intay awoodaan ilaa ay gacanta ku dhigaan waxay rabaan. Marka wadamada kalena waxay aga duwan yihiin, siduu hadda walaalkay sheegay, waddankan taariikhiyan dhib baana dhex yaalo, dhul bay Soomaaliya ka haystaan, weli ciidankoodaa waddanka dhex joogo, dhibaatooyin badan bay Soomaaliya weli ku hayaan. Marka marna kama uu hadli karo Abiy maalgashi iyo wax la mid ah isagoon marka hore xuduudaha Soomaaliya ka bixin, isagoo wixii aan xaqa u lahayn aan laga wada hadlin oon isla meel dhigin, ayadoo shuruudaha iyo shuruucda adduunka yaaloo dhan aan laga wada hadlin sida wax loo qaybsan lahaa. Laakiin mar walba inay ku hadaaqaan halkaasaan leenay iyo halkaasaan marayna iyo intaasaan qabsanaynaa, runtii waa handadaad mar walba ku socota dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka taas weeye aniga dhinaca aan ka socdo, maadaama aan sidaan kuu sheegayba aniga cidna ma represent gareeyo, dadka iyo dadka Soomaaliya waxa danta u aanan ka hadlahaya.
Laakiin haddii marka Haddii laakiin qaab nabad ah oo wax ku raadiyo, oo dabcan madaxdu waa wada hadashaa, wax badanaa laisla gorfeeyaa, lagana heshiiyaa, layskuna fahmi waayaa, laakiin haddii qaab wada hadal ah uu u maro oo hogaamiyaasha uu dabcan arrintan ka rabo uu kala hadlo, soo ma imaan karto in wada hadalkaasi uu keeno in la isku fahmo mararka qaar?
Way keeni kartaa, oo dowladda hadduu la hadlo, dowladda iyo labada dowladood waxyaabo badan bay ka wada hadli karaan. Laakiin mar walba waxaad xasuusnaataa, dowladna ma meel marin karto wax shacabka ayna u bislayn. Si dowladda Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo taas oo ay ugu bislaato una ogolaato, waa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna kuma qancahayaan ilaa ciidamada Soomaaliya dhulka Soomaaliya ay joogaan, waxay rabaanna ay ka samaysan hayaan. Dadka Soomaaliya oo gudaha ku jirayna ay dowladda Etoobiya ciidamadeeda federaalka intay lasoo saftaan ciidamada qabiilada kale.
Maya, ciidan, Sacdiyo, halkaa ma ka hadlayno, ciidan ma ka hadlayno. Dabcan ciidan iyo Etoobiya hadda dagaal iyo Soomaaliya hadda dagaal ka dhexeeyo jiro taagan ma jiro sidaan ognahay, laakiin soo wadahadal kuma imaan karto wax kasta, soo wadahadal kuma imaan karaan?
Waa ku imaan karaan. Marka hore ciidamada ha bixiso, ha taasa lagula heshiiyo.
Ciidamada laba dowladeed u taallaa, anagu go'aan kama gaari karno. Ciidamada Etoobiya waa joogaan Soomaaliya, muddayna joogeen, hadda anagu go'aan kama gaarno karno, halkan kagama hadlayno.
Maya, aniga adig kama gaari karno, laakiin waxaa tiri dowladaha sooma wada hadli karaan baa tiri, waa runtaa. Aniga marka waxaan ku leeyahay, marka hore Etoobiya ha ogolaato inay ciidamadeeda waddanka ka bixiso, dowladda Soomaaliyeed ay taas kala hadasho oo xuduudaha Soomaaliya ay ka baxdo, kadibna ha laga hadlo dhibaatada ay ku hayso maatada Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa xoogaa inaanan ka bixin barnaamijka oo aan kaga hadalno keliya arrimaha la xiriira dekedda iyo sida looga falceliyey. Markaan waxaan u gudbayaa Doctor Cabdifitaax Ismaaciil. Markaynu eegno sida dadka Soomaaliyeed hadda ay arrintan uga falceliyeen, deegaan walba ha joogaane, maxaa aad is leedahay Soomaalida waa la gudboon tahay intaanan aadin oo aanan yacni go'aan ka gaarin ah dowladda Etoobiya Soomaaliya ka rabtaa ama deegaanada Soomaalida deked ka rabtaa, haddana marka walaacan oo kala yimaado, maxaa dadka Soomaalida laga rabaa?
Horta muhiimadda koowaad waxa weeye ishuga noocan oo ma arrimaha noocan oo kale sidaa u waaweyn markay yimaadaan, hogaankeeda dabcan dowlad baa qabata. Shacabku iyagu waxay un xaq loogu leeyahay inay dowladda aragtida ay la timaado marka inay ku taageeraan haddii ay la quman tahay marka aragtida ay dowladdu la timi. Marka horta shayga koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye dowladdu inay yeelato mawqif cad. Xataa de dowladda Somaliland oo iyadu subnational state baaba ka jawaabtay oo maaragtay wasiirkeeda warfaafintu uu in yar Twitterka soo dhigay. Marka dowladda federaalka ah ee loo aqoonsan yahay xuduudaha Soomaaliya ee min ilaa maxaa la yidhahdaa koonfurta ilaa waqooyi gunti iyada mas-uul ka ah ayaa horta loo baahan yahay inay mawqif cad ka istaagto, iyada oo aan ka baxaynin maxaa la yidhahdaa luqadda siyaasad ahaan dowladuhu ku wada hadlaan oo dee dabcan sida iyada markaa u aragto ula hadlaysa, haddana inaynu mawqif cad ka lahaadno baa loo baahan yahay. Laba, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa feejignaanta. Haddii ay laba isugu keen darsami lahayd, waxaan umalaynaya dalkani khatar buu geli lahaa. Haddii feejignaan la-aan xagga Soomaalida oo dalkooda inay ilaashadaan iyo dowlad xumada ama dowladda yani 30-ka sanadood la awoodi kari lahayay in la tabareeyo oo ay dalka gacanta ku wada dhigto, hadday isugu keen darsami lahaayeen, jiritaankeenu meel dheer baa laga doonaya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyaga waan ku bogaadinaya waana ku hambalyeynaya reactionka degdega ee arrimaha waaweyn ka qaataan marka ay yimaadaan. Haddana waxaynu sugnaaba waxa weeye un in mawqif cad dowladdu la timaado. Haddii markaa uu noqdo mawqif Soomaalida iyo ay isku aragti ka yihiin dowladooduna, 100% lagu taageero oo lagu garab istaago.
Taa ma dhici kartaa marka in hal mowqif Soomaalida o dhan ay ka istaagto?
Dadku sideedaba bini aadamka oo dhami wax iskuma raaci karaan oo way adagtahay in bani aadamka, laakiin xagga loo badan yahay majority-ga meel isu raaca. Marka dadka majority-ga Soomaalidu, anigu waxaan kalsooni weyn ku qabaa inay calal aqal isku raacsan yihiin in dalkooda laga ilaaliyo in tabardarrada gudaheeda ay ugu darsanto culays banaanka ka yimaado oo cid kale damac ka soo galo in dalkooda qeyb kamid ah ay ku qaadato. Marka waan qabaa in la helayo raaca xagga ku wajahan.
Waayahay Darbad, Itoobiya dalalka kale inkastoo hadleen hadda Eritrea iyo Jabuutiba ay hadleen, iyaga laftooda wadahadal may kala geli kartaa aragtidaada in barnaamijkan, maadaama hadda Soomaalidii aada loo hadal hayo oo aad ay uga booddo arrintan ama uga diday dhanka dalalkaasi Itoobiya, ma kula tahay in iyaga laftooda ay ku dayi doonto inay wadahadal la galaan?
Waad mahadsantihiin walaal. Anigu waxaan qabaa horta dee iminka dambe dekadii Jabuuti way isticmaalaan, heshiis u dhexeeyana wuu jiraa, laakiin haddaanan qaldanayn Eritrea xiriirkooda xilligan ma fiicna. Etoobiya iyo Eritrea xiriirkooda ma fiicna. Sidii dagaaladii waqooyiga ka jiray Amxaara udhexeeyey dowladda Etoobiya iyo jabadii TPLF sidai ay u bilowdeen heshiiska loo soo gebagabeeyeyba, xiriirkooda ma fiicna. Taasi waxay keentay isdhexgalkii ba aadka degdega u ahaa ee Abi uu sameynayay, Isaias Afwerki uu la sameynayay, hakis badan baa ka jira. Doodani intii ay abuurantayna dowladda Eritrea way ka far celisay. Isla maantadan waxaan akriyayay text message yar oo qoray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo wasaaradda muraha dibadda uu soo dhigay, oo ah inaana waxaa diyaar u ahayn inaan Eritrea lagu dayin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka werwer badan ay ka qabaan dowladaha daandaansiga sameynayaana inay waxyaabaha ka digtoonaadaan ayaa fariinta lagu yidhi.
Waa tahay.
Ma yeeli karaan wadahadal, ma la geli karaan? Aniga waxay la tahay xilligan xaadirka Eritrea suurtagalka maaha. Jabuutina kulley dee way ka digtoon tahay, laakiin anu markasta waxaan aaminsanahay waxa afka laga leeyahay ee publica laga sheergaranayo, waxaa jira wax kaloo qarsoon oo dowladuhu inta badan aanay la wadaagin dadweynahooda ama golayaashooda dowladda aanay la wadaagin baa jira. Sida aynaan markii horeba u ogeyn hadalkii ugu horreysan sheegay, sida aynaan markii horeba u ogeyn heshiiskii ka dhexeeyey Farmaajo iyo Abi ee Somaliland ay ku imanayeen, ilaa maanta meel lagu shaaciyey, meel lagu gabagaboobay, cid laga waraysay, cid ka wada hadashay ma jiro. Sidaas sidoo kale waxaan aaminsanahay Etoobiya iyo Jabuuti hadal baa jira, wadahadal baa jira. Meelahan kale ee Somalilandta dhexdeeda waxaan aaminsanahay wadahadalkaasi wuu jiraa. Sida ay gabadha walaashii Sacdii tilmaamaysana, warqad baa jirtay iyo may xitaa xildhibaano u doodayo le haddii Etoobiya maalgashato maxaa jira.
Raalli baanu ka nahay. Marka anigu waxaan qabaa dooda laba aynu u kala saarno.
Waaya.
Etoobiya waxay qabsanaysa iyo waxay yeelatay iyo waxay sheegatay iyagay u taallaa, laakiin Soomaalidu maxay yeelayaan? Soomaalida dhexdeedu inay iska waraysato. Anigu waxaan aaminsanahay darbad ahaan horta Soomaalida dhexdeeda ma wada hadli kartaa? Madaxda Soomaalida ka talisa, deegaanada Soomaalida ka talisa, ama inta laan yada Soomaalida jira dhexdooda ma wada hadli karaan ama ka heshiin karaan khilaafaadka udhexeeya? Waad mahadsantihin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Isla su-aashaasi, Sacdiyo, adiga sidee kula tahay? Soomaalida maxaa la gudboon? Ma wada hadli karaan iyagu? Yacni ma ka ma iyagu ma gaari karaan walaaca hadda laga muujiyo oo deegaan walba walaaca laga muujiyey? Si walaacaasi uu dadkii shacabka uga baxo, maxaa la gudboon hogaamiyaasha Soomaalida?
Hogaamiyaasha haddaad ka hadlayso, macnaha gobol, dowlad goboleedyada miyaad ka hadlaysaa iyo dowladda federaalka?
Dhammaantood, dhammaantood, dhammaantood.
Dhammaantood. Horta xaqiiqda waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed maantayto nasiib daro waxaan taaganahay heer aada u xun oo ah aad baan u kala qaybsanna. Oo markaan kuleeya kala qaybsannahay, waxaan ka wadaa gobollo gobollo iyo xataa dagaalo gudaha waatay jireen, meelaha qaarkoodna dhacan nabadgelyo xumaa jirta. Dadka Soomaaliyeed marka kulligood, siduu walaalkay yiribo, ma midoobi karaan horta waktigan ayada oo la joogo. Laakiin haddii dadka badidooda ay israacaan oo ay siday u hadli jireen oo markay dhibaato Soomaaliya soo food saartay u hadli jireen, hadday u kacaan oo isku mowqif ka noqdaan, waxaa dhici karto inay arrintan gaashaanka u daruuraan. Laakiin dowladda yaa nooga fiican iyo dowlad goboleedyada, khaasatan dowladda, sababtoo ayadaa waddankan mas-uul ka ah, inay siday wadamada kale u jawaabeen ay si cad u jawaabto. Laakiin dadka Soomaaliyeed marnaba lagama maarmahayo, sababtoo ah dowladdeena weli ma gaarin heer ay kula tartanto wadamada kaleeto oo xoogga leh. Marka labadaba waa in la isku wadaa: dowladdina waa inay riixdaa, shacabkuna waa inay taageeraan inay iska caabiso, maaragtay, gumaysigan haddana soo laba kacleeyay.
Waayahay, Doctor Cabdifataax, aragtidaada ma kula tahay in caqabad ay ka imaan karto haddii tusaale ahaan ay timaado in Soomaalidu ay arrimahan ka wada hadlaan oo iyagu si dadkii shacabka ahaa walaaca looga saaro iyagu ay ka wada hadlaan ama mid walba uu mowqifkiisa la wadaago, in caqabad ay ka imaan karto dad kale oo ka aragti duwan oo laga yaabo inay qabaan in dal haddii uu tusaale ahaan Etoobiya oo kale daris ay la tahay Soomaalidii in wax la wadaagi karo? Aragti sidaasaa jirta dabcan. Marka arrintaasi caqabad ma noqon kartaa?
In wax la wadaago Soomaaliduba ma diidana. Termska wax lagu wadaagayo unbaa u baahan in laga heshiiye. Yani shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna ma diidana in wax la wadaago. Waxa muhiimaddu ay tahay, meeshan anagu adeeg baan haynaa, adeegaas badahaa kamid ah, badahaana Ethiopia way u baahanta. Ethiopia badaha inay gasho maalgelinteeda annaga xaqule meeshaanu ka keenayno inaan ogaano, laakiin adeega looga fidinaya annaguba ma hayno. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u baahanay dadaan u adeegno oo tiro badan oo isticmaala wixii. Marka hadda ma jirto Ethiopia sabab ay ugu adkaysato adeegaa aad bixinaysaan anigu aan wax ku yeesho. Ma jirto sabab ay ugu adkaysato. Sida aanan anaguba laydhka ay hadda ka samaysteen meeshaas aanan xaq ugu lahayn, inkastoo iyagu leeyihiin laydhka aan idinku bedelo. Waxaanu leenahay, war anagu laydhkana annagaa idinka gadanayna, idinkuna dekadaha iyaga annagaa u madax banaanayna, wixii adeegii aa u baahan tihiin annagaa idinka qabanayna. Garana maayo farqiga udhexeeya adeegyada marka ay dowladuhu iyagu dama isticmaalaan, waxaa isticmaala kambaniyo dowladaha ku dhex yaala, ganacsiga dowladaha ka dhex jira. Ganacsiga dowladaha ka dhex jira inay Ethiopia serve garayso iyo inaynu inagu adeega serve garayno, wax macnaaho ay ganacsatadaas meeshaa joogta u samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan labadan shay ay isku qaldaysa, midna dhaqaale yahay, midna uu yahay yani ilowba ilow waa inaanu meesha badda aanu wax ku yeelanaa, dekedaha oo aanu share ku yeelanaa. Laba shay oo islaba oo maaragtay la isqabadsiin karaba maaha. Marka Ethiopia inagu, anigu waxaan aaminsanay danteena ku jirta inaynu iyaga keliya maaha, Afrika wixii u baahan adeeg dekedeed dhammaantood inaynu u adeegno. Maalgelinta lagu sameynayo dekedaheenana meesha aynu inagu u baahan nahay ee aynu maaragtay aynu umalaynayno inaynu kasoo heli karno lacagta inaynu u raadino. Waxayna u baahan in hoosta laga xariiqo, Ethiopia waynu ognaho dhaqaalaheedu aad buu hadda u liitaa, colaado badan bay kasoo baxday. Wadamadii jaarka ahaa qaar badan oo aanay isu calool fayoobeyn baa jira, oo ay kamid yihiin Eritrea iyo Suudanba. Marka iyadu lacagay maanta deked ku maalgelisa ma haysee, waxa weeye waxay kasoo amaahanaysaa un bangiyo iyo meelo kale. Marka inaguba dee meelaha kale ay tegayaan Waxay waynu tegi karnaa, waa kasoo amaahan karnaa.
Waa tahay. Waa tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaana soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doctor, waxaan rabaa waa Maxamed Xasan Cabdi inaan aado markan. Maxamed, baahida Etoobiya muddana waa soo taagneed, haddana waa ay taagan tahay oo waatan bal hadal hayo oo deked ayay doondoonaysaa. Dadkiina dalalkii deriskana sidaan ayay uga hadleen, oo Soomaalidii xitaa waa kuwan dadkii waa ka walaacsan yihiin. Si marka Itoobiyana sidee ku heli kartaa deked, dadkana walaacu uga bixi karaa oo Soomaalidu ay si gaara walaaca uga bixi karaa? Maxaa xal ah adoo soo koobaya? Alo Maxamed, alo Maxamed, may maqashaa? Waa tahay. Sacdiyo aan siiya markaan. Sacdiyo, aan su-aashaas adiga ku weydiiyo oo aan kuusoo gudbiyo. Maxaa xal ah? Baahidii Etoobiya waa taagan tahay, dalalkiina waa kuwan deriska ah walaaca muujinaya oo qaarkood xataa ka hadlay mowqifkooda in arrinta aanay dhici karin. Maxaad xalka u aragtaa?
Xalka sidaan ku iri waxaan u arkaa aniga dowladda Soomaaliyeed inay arrintan ka falceliso, dadka Soomaaliyeed ee codkooda muujiyaan, ay garab istaagaan dowladda. Baarlamaanka dadka Soomaaliyeed buu maaragtay meesha u fadhiyaa inay hadlaan labada aqalba, inay arrintan ka doodaan, ka falceliyaan. Laakiin howlo kaloo badan baaba hor yaala, laakiin maadaama aad tiri ha lagu ekaado midaan, dowladda waxaan leeyahay arrintan u taallaa, annagana inay isku duubmaan dadka dhan oo Soomaaliyeed, ama wadani ha ahaado ama yuun ahaan, dhammaantood inay hal meel kasoo jeestaan sida Soomaaliya arrintan looga difaaci lahaa.
Waa mahadsan tahay. Cabdifataax, adigu maxaad u aragtaa xalka?
Xalku waxa weeye in Soomaalidu ay way arkaysaa inaan maaragtay de xaalado khatara ay kolba soo waajahayaan. Marka in uu jiro at least dowladda federaalka keliya maahe, inuu jiro dareen guud oo maamulada kala duwana Soomaaliya ay ku ilaalinayaan, maxaa la yidhahdaa, hantida la wada leeyahay ee dhulka iyo badda iyo ay kamid yihiin. In dareenkaa guud uu jiro oo framework guud oo lagu wada shaqeyn karaa uu jiro waa kow. Labana waxa weeye siyaasadda dowladda federaalku inay noqoto siyaasad active oo
Waqtigu waa nugu yar yahay, aan Maxamed u gudbiyo. Waa tahay, waa mahadsan tahay taladaada. Maxamed Xasan, maxaad ku daraysaa?
Anu waxaan ku daraya walaalkay, sidaan soo sheegay, horta issuegani waxay u taallaa labada dowladood ama dowladaha gobolku inay ka wada hadlaan oo si serious ay uga wada hadlaan, dowlad kastana ay dhinaceeda ka diyaargarowdo. Haddii taa la waayo, hadhowta waxay iman doontaa in fariisku taagtaag la yidhahdo hebel baa ka baxiyay, heblayaa sidaa ahayd. Dhinaca Soomaalida gaar ahaan markaan ka hadlayo, dhinaca Ethiopia waxaan arkayaa
Aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan yihiin. Waa martida barnaamijka. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelayey Maxamed Xasan Cabdi Darbad oo ah cilmi baare madax bannaan oo Jigjiga jooga, Doctor Sacdiye Cali Aadan iyo Doctor Cabdifitaax Ismaaciil. Dhammaantood waa ay mahadsan yihiin, iyo dhegeystayaasha oo barnaamijka dabcan iyagoona aragtidooda ka dhiibtay. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.